Dowladda Masar iyo Jabuuti ayaa si weyn waxay uga hadleen arrimaha Badda Cas kulan ka dhacay caasimadda Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Masar iyo Jabuuti ayaa ku dhawaaqay in kaliya dalalka xuduudka la leh Badda Cas iyo Gacanka Cadan ay mas'uul ka yihiin amniga iyo maaraynta badda muhiimka ah, iyadoo xiisado goboleed ay ka soo baxayaan arrimaha marinka badda xilli Itoobiya si weyn ay u danaynayso inay gaadho Badda Cas. Bayaan wadajir ah ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Cabdilfataax Siisi uu kala hadlay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle amniga gobolka, arrimaha Badda Cas, ganacsiga iyo khataraha sii kordhaya ee ka jira Geeska Afrika. Waxaan caddaynaynaa, diidaynaa, si adagna uga falcelinaynaa khatarta amniga Badda Cas oo ka mid ah marinada ganacsiga ee caalamiga, ayuu yidhi Cabdifataax Siisi kadib shir jaraa'id oo wadajir ah, isagoo muujinaya sida Masar iyo Jabuuti ay uga go'an tahay xasilloonida badda. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa adkeeyay muhiimadda in la ilaaliyo Baabul Mandab oo ah goob istiraatiiji ah oo isku xirta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaan taageeraynaa ganacsiga badda ee xorta ah iyo isku xirka waddamada gobolka si loo ilaaliyo marinada muhiimka ah, ayuu yidhi. Hogaamiyaashu waxa ay sidoo kaleeto ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo Suudaan iyo dadaalka Itoobiya ay ku doonayso inay hesho marin toos ah oo Badda Cas ah, taasi oo kor u qaaday xiisadda kala dhexaysa Masar iyo dalalka kale ee xeebaha leh. Masar ayaa muujinayso walaac weyn oo ku saabsan hadallada soo noqnoqday ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo sheegaya in Badda Cas ay muhiim u tahay jiritaanka qaran ee Itoobiya. Badda Cas iyo webiga Niilku waa ilaha dabiiciga ah ee muhiimka ah ee horumarinta Itoobiya, ayuu yidhi Abiy Axmed sanadkii hore, isagoo u doodayo in Itoobiya ay hesho marin badeed. Bayaanka ka soo baxay xafiiska labada madaxweyne ayaa sidoo kaleeta si weyn loogu taageeray Soomaaliya oo hadda ay ka jirto marxalad adag oo dhinaca amniga ah, maadaama ay wajahayso dagaal xooggan oo ay uga imaanayo dhinaca Itoobiya ay ku doonayso badda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.